Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo dhawaada marka walaashin Zaynab halka naga daawanayso Zaynab Beauty. Meel walba joogtaan waxaan idin leenahay farxad iyo bashbash iyo caafimaad. Isku soo noqon dambe xiisa leh. Maasha Allah, tabaarak Allah, Ramadaan mubaarak. Qaybta dhexaan galnay, Allah naga aqbalo. Waalidiinteyna Allah u naxariisto inta dhimatay, inta noolna maaragta Ilaahay noo caafiyo oo cimri dheer Ilaahay noobal siiyo. Dhammaan waxaa leenahay inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta naga dhimata Allah u naxariisto. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta waxaan ni maaragtay niga faa'iideynaya su-aalooyin lisoo qoray, luuqa dhihiin, TikTok dhihiin, meel walba lagu soo diraayo. Waa dadka maaragtaye gaaska qabo ama dadka maaragtaye ku dhiban maaragtaye Ramadaanka oo maaragtaye markuu soomaba rafaad gelayo. Marka haddaa qofkaas aad tahay, waxbaan kaaga faa'iideynaya insha Allah biidni alkariim. Soo dhawow, intaan ka aqrinayna insha Allah biidni alkariim. Qofka koowaad waxay dhahday: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu abaayo. Waxaan ahaan jiray dadka iscaateeyo, kadibna maxaa la dhihi jiray, Ramadaanka markuu isoo galo waan iska dhaafay caateyska, maadaama uu Ramadaanka naftirkiisba oo maaragtaye lisku caateyni karo, maadaama wax la cunaynin, maadaama wax la cabaynin, waa iska daayo dietkan ku jiray. Laakiin waxaan dareemaya tabardari zaa'id ah. Markaan afuro biyaha badan ma cabi kari, cunto badan ma cuni kari. Ramadaanka waqti maaragtaye wadan kululaan joogaa, minoshin wadanka joogto, maxaan sameeyaa?" Marka jeerna ugu soo noqotay su-aashaas, dhowr jeerna ugu soo noqotay, haddana waa maaragtaye way imaatay, ma fahanti? Soo haddii aad soomanta soo, maxaan iga faa'iideynaya waxyaalaha soonka insha Allah bidnalkari inta lagu guda jiro. Hadda 10-ka dhexyaa la galay, soo maa? Aad aad baa loosii daciifayaa 10-ka oo dambeyso. Waxyaalo badan oo maaragtay afurka dhibaato ku keenaya jirtaa, markii oo maarata suxuurtana kaa hor istaagayo, afurkaadana afar isku toosnay noqonaynin, adiga naftirkaada neeftuureyso, maaragtay meeshaas xaaxda ku haso, salaada taraawiixa aadi karina tukanaynin, daal, tabardari, wax baa kugu soo weerar. Horta jah sidee uga hortegi kartaa? Waay waxaa uga hortegi kartaa markaad afuraysid timirta iyo biyahana maaragtay beerka iskaga dhaweysaan, iyo maaragtaye smoothie culus a shiidanayso oo beerka nab iskaaga siinayso jooji. Smoothiega waxaa loogu talagalay haddii hadhowti maaragtaye waqti dheer kadib aa wax cun rabto, smoothigaas cab, kadibna maaragtaye suxuurtaada cun. Laakiin cashaa cun rabtaa, sambuusa cun rabtaa, buraa cun rabtaa, maxaa cun rabtaa, bariis, baasta cun rabtaa, qashin oo dhan oo cun rabtaa, waxaa rabtaa smoothie inaad ka hormariso, ma yeeleyso caloosha, ma fahantay? Aashitadeeda caloosha markay burburinayso, aashitada soo kacdo baa laabjeex iyo maaragtay way keenaysaa, ma fahantay? Calooshaada hadday caloolaha maaragtay adag oy ku fadhido oo dadka caloosha fadhida aad tahayna, waaba laga fogaadaa. Waxa adagaa laga fogaada, wax walbo aad adag waa laga fogaada, wax walbo oo maaragtay jilacsan aana la cunaa, sidii subkoo kale, sidii maraqa arig oo kale, maraqa maaragtay fishkoo kale, maaragtay maraqa ii sheegay, maraqa maaragtay cadaska iyo qudaarta laisku shiido oo kale. Dhowr nooc aan soo geliyaa YouTube-kayga kale, aada soo daabo. Wax badan waxaad soo wadaa xataa soo daabo kan shoodka xataa baan soo geliyaa, soo daabo marqyaha si loo kariyo, isku dardarso, cab, waad ka faa'iideyn. Gabdho badan oo ka faa'iideyn xataa way iisoo qoreen, ma fahantay? Oo dheen subkan aa noo soo geliso, noo soo baday, waana soo wadaa insha Allah biidnillah alkariim. Maraqa wuxuu kaa saacidayaa inuu maarata calooshaadii maanta dhan qalalneed oo iscunayso oo iscalaanjinayso, ma fahantay, wuu qasayaa, ma fahantay? Qarastii iyo wuxuu dhuuqayaa maaragtaye wixii maaragtay bakteeriyadii gaajeesneed, wixii marka ku dhacaan bakteeriyadii way degaysaa. Maxaa la dhihi jiray, wixii oo maaragtaye ku dhibayay maaragtana way maaragtay way degayaan, way dejinaysaa, ma fahantay? Ama musqusha aadaysaa ama maaragtay si kaleba maaragtaye bay ku nadiifinayaan, ma fahantay? Laakiin calooshii oo maran wax adag haddaa ka dabageyso, calooshii oo maanta 12 saacadood, 13 saacadood maarag afka kala haysay oo iscunaysay, haddii oo maaragtay arooti iyo maaragtay bur iyo wax saliid lagu shiila aad beerka u geliso, dee calooshaada ma noqonayso. Saliiddii oo soo dadacsanaysaa, waxaa kugu dhacaya laablakac, labolabo, daal fara badan, ilaa cunto culusa calooshaada gelisa, soo maaha? Adiga dhan warwareer noocnaa kala dareemaysaa. Laakiin marka horeba haddii ka feerjignaato oo biyo hataa casiir haddaad samaysanayso, maaragta casiirta iyadoo fresh kasoo baxso, karootada iyo maaragta wax isku dardarso, shiido, cab, ma fahanta? Waa biyo caadi, biyahaasna maaragtay jirka may nadiifinayaan, dharag ma ku dhargeysid, ma fahantay? Cashadaadaa cuni kartaa, cashada naftirkeeda hataa cashooyin fara badan aan iisoo geliyo oo maaragtay aan waxba ku noqonaynin.
Orda taga channelkii maaragtaye Shaaf Qoyska, wax walbo soo geliya soo fiirso. Macmacaan haddaa u baahan taha hataa nooc nooc kale u samaysani kartaa, ma fahamtay? Intaa macaanka iyo waxyaalaha aa ku boodin, waxaa la sameeyaa shurbada la cabaa, waa lasoo tukadaa, maaragtaye waxoogaa jimacsi yar la sameeyaa. Jimacsiga kadib ayaa cunto yar maarata fudud oo isku dheelitiran oo calooshaadana maaragta ku haynayso ilaa iyo maaragtaye afurka dambe ayaa la cunaa. Marka suxuurta naftirkeed hataa hal koob oo caani, laba xaboo timir iska cun, ama hal smoothie yar isku dardarso cab, intaasaa kaa badan, ma fahantay? Laakiin miiskaas intaan soo buuxiyo, wixii miiskaas saaranba anuu igu dhamaana, caawna waxaan rabaa inaan seexdo. See ku seexanay walaal? Naftibo adaaba dhibto inta u keentay walaal, inta see ku seexanaya? Mar habeen seexa maysid, calooshaada habeen seexa mayso, maanta dhan shaqay ku jirtaa, kana qaaday, kana daminay, kana qaaday, waa injil camal. Shidaalkii markuu dhamaado adi bay ku adeegsanaya, ma fahanta adi? Marka caadibaadka iyo naftaada u keenayso 12-kii saacadood aan gudaa intaa dhahdo, balaala miiska hadduu kugu tago is aruuri, ma fahantay? Haddaa rabto inaad laabjeex iyo adduunyo iyo maarata agsal gaarto, waxaad samaysaa horta laabjeexa waxaa keena caloosha boog ku noqota. Calooshaada mar hadday boog noqoto, aashitada waxaa gubaysaa maarata caloosha oo markay shiidayso cajiinta iyo cuntadii waxaa cuntay kala sarsaarayso, aashitada ay soo mantaqayso, dabagedgedinayso, maaragtay, taas baan boogta kaa damqinaysaa. Waxa ku ololaya waa boogta, ma ahan wax soo kacayo maarata adiga nafta ku keenayo ma aha, waa boogtiyaa damqanaysaa, biyahaasaa gaarayaan, way damqanaysaa. Marka maanta dhan waa ololeysaa, caano ma daminayaan, biyo cad ma daminayaan, wax daminaya male, maanta dhan olodaa ku jiraysaa, ma fahantay? So boogtaas sidee ku daawooli kartaa? Mudaawaadiyaa jiraan oo boogta laiskaaga daaweeyo. Mudaawaadiyahaas insha Allah bidnil hadday ii suurta gasho waan keenaa, hadday ii suurtagali weysona de afka maan iiga sheegi doonaa insha Allah bidnil kariim. Marka boogtaas sidee kuu badbaadaysaa? Haddii aashitada caloosha ay yaraato oy kor usoo tutuurin, boogtaada ma soo gaarayso oo boogtaadan kaama damqanayso, adigana laabjeex ma dareemaysid. Haddii boogtaas aad ilaalisid waay, see ku ilaalini? Mare wax yar oo jilacsanayo markiiba shiidi karto oy ku dhex rifanaynin caloosha maarad aa la rabaa. Subkaa haddaa cabto wax yar oo shiidi karto waay, waxbaba aadaaba shiidaba, shiidmo badan uma baahno. Wax yaroo rooti oo maaragtay frosi wax ku dhex jirjiro, macnaha ka wadaa maaragtay fiber ku dhex jiro, haddaa cuntidna fiberkaas ayaa calooshii ayaa u baahanba, energy ay ka dhiganaysa oo shiidaysaa, ma fahantay? So waxaas boogta kaama damqinayaan oo markay shiidayso kuma soo gaarayso aashitada caloosha, kuma soo gaarayso oo laabjeex ma dareemaysid oo maaragtaye si raaxa leh aad ku soomeysa, si raaxa leh aad ku afureysa adigoo maaragtaye hadda hataa maaragtay miisaan dhimista xataa si tartiib miisaankaada u dhacaya, ma fahantay? Adoo iswalwaalin iswareerinin. Marka bishan ka faa'iidaysta insha Allah biidn alkariim. Waxaa cuni bishan waa wax kuu go-an, jadwal kuu qoran diyaarso, adiga diyaarso, waxaa cuni lahayd diyaarso, warqad ku qoro, darbiga ku dhajiso. Waxaa dhowti jegjeg aniga caruurta ha isku qaldin, waayo caruurta hadday soo kacayaan waxay dooneen cunayaan, because calooshooda waa caloosh fresh oo hadda maaragtaye aan miririn. Adiga waxaa waay 30 sano, 40 sano calooshaada aa wax kusoo guraysa, mishintaada way mirirtay, ma fahantay walaal? Maxaa run ma aragtaa mise been aragtaa? Soo mishintaas ay qaraabsanta inaad nadiifiso oo waagaa yareed inaad kasoo dhigto haddaa rabta, waxyaalaha dabiiciga cun, sida haruurka oo kale, sidii maaragtaye misigadoo kale, sidii qamadiidoo kale, sidii maaragtaye burka madow, waxyaalahaasaa la cunaa, ma fahanta adi? Soo macmacaanka haddaa u baahanta xataa waa laska kala yareeyaa, ma fahanti? Markaa soo karisid labadoo xaba, saddexdoo xaba, exercise badan ku sameeya. Marka biyo badan oo liin iyo sanjibiil iyo maaragtay huruud ku dhex qaso. Huruudka wuxuu dejiyaa bararka jirka, bararkuu dejiyaa, wuxuu ka saaraa sunta, wuxuu ka saaraa mataqaanaaye bakteeriyada caloosha ku jirta iyo jirka oo dhan wuu ku dhuuqaaya. Adiga dhan waxaa noqonaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad rabtid huruudka mar walba gurigaada inuu ka baxo, maa cuntada ku darso, biyaha ku darso, markaa shiidana smoothie hataa waxyar ku darso, isku filnaa insha Allah bidn alkariim. Sidaasa ooga baxaya hadda video cusub iskula kulmayno. Sidaas iyo amaano Allah. Commentiyaasha way badan yihiin, qeyba qeyba usoo qaadan doona insha Allah. Sidaas iyo amaano Allah, fi amaanillah, maca asalaama.